Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: wa kaana yaquulu ida sallaa axadukum falaa yadac naclayhi can yamiinihi walaa can yasaarih. Waxa uu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: idaa sallaa axadukum, hadduu doono midkiin inuu tukado. Waxaa loo jeedaa iraado la doonaayo salaaddii, oo idaa facala kada marka la yidhaahdo, mar waxaa loo isticmaalaa ficilkii haddii la sameeyo, mar waxaa loo isticmaalaa haddii lagu guda jiro, mar waxaa loo isticmaalaa haddii la doono in la sameeyo. Marka hadda idaa sallaa waxaa loo jeeda idaa araada an yusalliya, hadduu ruuxu doono inuu tukado, falaa yadac yaanu dhigin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, naclayhi labadiisa kabood yaanu dhigin, can yamiinihi xaggiisa midig yaanu dhigin, walaa can yasaarihi xaggiisa bidixna yaanu dhigin, oo fatakuuna dabeedna ay noqoto kabuhu can yamiini hayrih, yacnii cid kale midigtiisa ay noqoto mid ku sugan, ilaa an laa yakuuna inaanu ahayn mooyaane can yasaarihi xaggiisa bidix aanu ku sugnayn axadun cidnaba. Haddaynay cidiba xaggiisa bidix aynay joogin, bidixdiisa waa dhigi karaa. Walyadachumaa, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxu labada kabood ha dhigo bayna rijlayhi, labadiisa addin dhexdooda ha dhigo, labadiisa addin dhexdooda ha dhigo. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey, waana saxiix. Waxaanuu xadiisku sheegayaa ruuxu hadduu kabaha iska bixiyo meesha uu dhigaayo marka uu doonaayo inuu tukado, xagguu kabaha iska dhigaya? Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay inuu ruuxu midigtiisa kabaha uu dhigo. Bidixdiisa haddii cid kale ku sugan tahayna inuu bidixda iska dhigana ma aha, waayo ruux kale midigtiisay noqonaysaa. Wuxuu dhigayaa labadiisa addin dhexdooda, labadiisa addin dhexdooda ayuu dhigayaa. Markaa saasaa xadiisku sheegaya. Culamada qaarkoodna waxay karaahiyaystaan ruuxu inuu ishordhigo kabaha, oo waxay yidhahdeen xagga aadaabta ma fiicna, laakiin calaa kulli xaal xaaraan ma ahay, waa bannaan tahay. Ee arrinka ay sheegayaan waa in laga fiican yahay bay tilmaamayaan. Sida fiicanna waxay tahay inuu labadiisa addin dhexdooda dhigto, haddii bidixdiisa aanay cidi ku sugnaynna xaggiisa bidix inuu dhigto, iyaduna waxay tahay midaan dhibi ku sugnayn ama midaan karaahiya ku sugnayn weeye. Alsalaatu cala almimbar. Wuxuu halkana sheikhu u baabaystay salaadda lagu dul tukado mimbarka. Wa sallaa sala allahu alayhi wasalama, wa sallaa waa tukaday, sala allahu alayhi wasalama nebigu waa tukaday, maratan mar wuxuu ku tukaday cala almimbari, mimbarka korkiisa ama dushiisa ayuu ku tukaday. Wa fii riwaayatin annahu duu halaati darajaatin. Riwaayo kaloo saxiixaana waxaa ku sugnayd in mimbarka nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ahaa saddex derajo inuu ahaa, bimacnaa waxa weeye saddex yacni markaa sallaan ama saddex markaa derajo inuu ahaa. Faqaama calayhi, nebigu sala allahu alayh wasalam waa isku taagay mimbarka korkiisa. Fa kabbara, waa takbiirto, salaaddii buu xidho, allahu akbar buu yidhi. Wa kabbara annaasu waraa'ahu, dadkuna salaaddii waa xidheenoo waa takbiirteen nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa xaalay ku sugan yihiin bay takbiirteen oo allahu akbar iyaguna yidhaahdeen. Wuxuu nebigu takbiirtay wa huwa cala almimbari, walxaal huwa nebigu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay ayuu takbiirto salaaddii xidhay. Humma rakaca, intaa dabadeedna waa rukuucay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rukuucay wa huwa calayhi, isagoo mimbarka ku kor sugan ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam rukuucay. Humma rafaca, dabeedna sare ayuu u qaaday madaxa oo waa ka toosay rukuucdii. Fa nazala alqahqara, dabeedna waa ka soo degay mimbarkii isagoo dabada ku soconaaya, bimacnaa in xagga dambe isagoo u guranaya ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam mimbarkii ka soo degay. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu xagga dambe u guranayey, fii asli almimbari, mimbarka guntiisa uu ku sujuuday. Uma caada, dabeedna waa noqday nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa sanaca, wuxuu sameeyey, fiiha ay fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad gudaheeda, kamaa sanaca fi alrakcati aluulaa, siduu sameeyey mid la mida ragcaddii hore siduu sameeyey oo kale ayuu ragcaddii labaadna sameeyey. Xataa faraqa, ilaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka faaruqay min aakhiri salaatih, salaaddiisa dabadeedii uu ka faaruqay oo aakhirkii salaadda uu ka baxay, macnaa salaaddii sidaa ku dhammaystay. Uma aqbala, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo qaabilo, waa ku soo jeestay, cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilo ku soo jeestay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow.
Innii sanactu haada lita'tammuu bii. Innii anigu sanactu haada waxaan sameeyey kan aan sameeyey, lita'tammuu bii, si ay igu dayataan baan u sameeyey, walitacallamuu salaatii, iyo si aa u barataan salaadayda ayaan sidaa u sameeyey baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Walitacallamuu waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood baa midkood la xadfay oo walitatacallamuu baa asalku ahaa, dabeedna labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Waana sida yacni uu dabdinaayo walitacallamuu Bukhaari iyo Muslimba waa siday u dabdinayaan. Marka Nawawi iyo Ibnu Xajar labaduba xuruuf bay ku dabdinayaan, waxaanay tilmaamayaan in laamku shadan yahay, aynay ahayd asalkeedu walitatacallamuu oo min baabi xadfi ixda taa'ayn inay tahay baa Nawawi iyo Ibnu Xajarba ay tasriixinayaan Fatxulbaariga iyo Sharx Muslimka. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in mimbarka lagu dul tukado oo tacliim dadka la baraayo loogu dul tukadaa inay bannaan tahay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam isagoo mimbarka korsan oo xagga qiblada u jeeda ayuu salaaddii xidhay. Dabeedna markaa qiyaamkii uu ku dhammaystay, waa rukuucay, mimbarka korkiisu ku rukuucay, waa ka toosay. Ictidaalkii markuu ku sugan yahay oo sujuuddii ay ku soo dhowdahay wakhtiguu sujuudi lahaa ayuu nebigu dib u gurto, mimbarkii dib uga soo degey. Isagoo dib u soconaya ayuu mimbarka ka soo degey ilaa waxa weeye mimbarkii un yar ka go'ay oo in yar ka durkay. Dabeedna markaasuu ku sujuuday mimbarka hoostiisa. Waa ka toosay, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey buu fadhiistay, haddana sujuuddii labaad buu sujuuday. Markuu ragcaddii labaad u kacay ayuu mimbarkii dib u koray. Mimbarkana wuxuu dib ugu korayaa nebigu sala allahu alayh wasalam si ay dadku u arkaan oo ugu muuqdo oo ay u arkaan waxa uu samaynayo. Marka taas waxaa laga qaadanayaa tacliim dadka la baraayo in waxa weeye mimbarka korkiisa uu imaamku ku tukan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa litacliim haddii looga jeedo imaamku meel ma'muumiinta ka sarraysa isagoo ku sugan inuu ka tujin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xarakada aan badnayn ee mimbarka laga soo degayo oo kale la mida salaadda inaynay burinayn, marna la koraayo, marna laga soo degaayo oo laga soo yaro durkaayo si waxa weeye mimbarka hoostiisa loogu sujuudo. Xarakaadka intaasoo kale la egi inaynay salaadda burinaynin ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mimbarka nebigu sala allahu alayh wasalam jaranjarrada uu ka koobnaa inay ahayd saddex jaranjarro oo qura, jaranjaro duu halaati darajaat, mid saddex jaranjarro u saaxiiba buu ahaa. Yacni saddex meelood oo laysku taagoo kala sarreeya ayuu mimbarka nebigu lahaa. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdaan saddexdaa darajo wax ka badan in mimbarka loo sameeyaa waa bidcay yidhaahdaan. Waxa uu Sheikhu Alalbani yidhi raximahullah: hada huwa asunnatu fi lmimbari an yakuuna daa halaati darajaat laa akthar. Sunnuhu waa sidaas, inuu mimbarku noqdo mid saddex jaranjarro u saaxiiba oo aan laga badin. Waziyaadatu calayha bidcatun umawiya, in laga badiyaana waa ziyaado reer Bani Umaye loo nisbeeyey. Waxaanu hadalka asalkiisa ka soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar. Assutratu wa wujuubuha, sutrada salaadda in gabbood uu ruuxu u samaysto uu ku tukado oo markuu tukanayo meeluu ku gabbado waa inuu markaa yeeshaa, oo meel iska bannaan oo aan markaa gabboodba lahayn oo meeluu isku asturayo ama meeluu waxaweye salaaddii kula dhowaanayo aanu samaysanin, inaanu sidaa ruuxu u tukan ee uu sutro yeesho. Wa wujuubuhaa, iyo sutradu inay waajib tahay, mawduucaas ayuu halkana kaga hadlayaa sheikhu raximahullah. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, yaqifu mid istaaga qariiban min asutrati, meel u dhow sutrada ayuu istaagi jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Sutradu waa wax yaro taagan oo yacni markaa qofkii uu salaaddiisii kula dhowaanayo si aan dadku salaadda uga jiidhin oo looga baydho. Marka makaan u dhow buu istaagi jiray sutrada u dhow, waa gabboodkaa yar sutrada. Fa kaana baynahu wa bayna aljidaari halaathatu adruc, waxaa ahaan jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gidaarka dhexdiisa saddex dhudhun baa ahaan jiray, saddex dhudhun ayaa u dhaxayn jiray. Xadiidkuna waa saxiix oo Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa wa bayna mawdici sujuudihi waaljidaari mamaru shaatin, waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam meesha uu ku sujuudaaye iyo waljidaari gidaarka waxa u dhexeeyey oo dhexdeeda ku sugnaa Mamaru shaatin, in neef adhyi maro ayaa markaa ku sugnaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka ruuxu markuu sutro samaysto oo u tukanaayo, waa inuu ku dhowaadaa sutrada. Ugu badnaan halka addimadiisu ay ku sugan yihiin ee ruuxu taagan yahay iyo sutradiisa ugu badnaan waa in saddex dhudhun u dhexeeyaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Saddex dhudhun waa inay u dhexeeyaan, haddii kale waa inuu uga dhow yahay, haddii kale waa inuu uga dhow yahay. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid yidhaahdaa: laa tusalli ilaa ilaa sutra, ha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutro ama gabbood adoo u tukanaayo mooyaane, haddii kale ha tukanin. Bimacnaa mar kastaad tukanayso waa inaad gabbood yeelataa. Walaa tadac, ha daynin oo ha ka tegin, axadan cidnaba, ciddaasoo yamuru bayna yadayka, hortaada maraysa. Cid hortaada maraysana waa inaad u dayna, waa inaad ka celisaa oo iska waabisaa. Fa in abaa, hadduu diido oo inuu ilaaba ilaa mara hadduu doono, faltuqaatilhu, la dagaalan. Waxaa loo jeedaa si xooga u daafac baa loo jeedaa. Fa inna macahu alqariina, maxaa yeelay la jirkiisa ruuxa waxa ahaaday shaytaankii lamaanaha ahaabaa, yacni la jirkiisa ahaaday, shaytaankii baa dabada ka wada. Xadiiskanna Ibnu Khuzayma soo wariyey, Sheekh Albaanina waxa uu yidhi sanadkiisu waa jayid, Ibnu Khuzaymana waa saxiixiyey. Wa yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid yidhaahda: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin, markuu doono midkiin inuu u tukado sutro, falyadnu minha, ha u dhowaado sutrada ama gabboodka ha u dhowaado. Laa yaqtacu ashaytaanu calayhi salaatahu, ama laa yaqtac ashaytaanu, haddaad laa yaqtac dabdido waxay noqonaysaa shaytaanku yaanu ka jarin, calayhi korkiisa, salaatahu, salaaddiisa yaanu ka goyn. Markaa siiqaduna waxay u eg tahay in shaydaankii laga reebaayo salaadda inuu ka jaro, waxaase loo jeedaa qofku yaanu la imanin wuxuu markaa shaydaanku salaadda kaga jaraayo, yaanu sabab ugu noqon. Markaa nahyigu ruuxu u dhacayaaye shaydaanka laftiisa u dhici maayo. Laa yaqtac ashaytaanu, shaydaanku yaanu ka jarin, calayhi salaatahu, salaaddiisa yaanu ka goyn. Bimacnaa yaanu u sababin wuxuu shaydaanku salaadda kaga jaro, yaanu la imanin oo sabab yaanu ugu noqon. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Xaakim iyo baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey, Nawawina waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, axyaanan, marmarka qaarkood, yataxara asalaata, mid salaadda kula dadaalo u qasda, cinda alustuwaanati alatii fii masjidih, tiirka masjidkiisa ku sugan agtiisa inuu ku tukado ayuu salaadda la doonan jirayoo ula qasdi jiray. Marka xadiiskaasna waxa uu tilmaamayaa in nabigu sala allahu alayhi wasalam wakhtiyada qaarkood inuu tiirka sutro ka dhigan jiray ayuu xadiiskana tilmaamaya. Wa kaana idaa sallaa fii fadaa'in, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu tukado, marka uu doono inuu tukadaa loo jeedaa, fii fadaa'in, meel bannaan inuu ku tukado markuu doono, meeshaa bannaanoo laysa fiihi aanu ku sugnayn shay'un yastatiru bihi, shay uu ku gabbado oo salaadda kula gabbado, gharaza, mid ku muda buu ahaa ama ka taaga, bayna yadayhi, hortiisa wuxuu ka taagi jiray, xirbatan, yacni waran buu ka taagi jiray hortiisa ama murjis. Fa sallaa ilayha, waa u tukan jiray, yacni xirbada ama yacni warankaasuu u tukan jiray. Fa sallaa ilayha, waa u tukan jiray, waannaasu waraa'ahu, walxaal annaasu dadku waraa'ahu dabadiisa ay ku sugan yihiin ayuu markaa murjiska ama waranka uu halka hortiisa ka taagay ayuu markaa u tukan jiray. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa axyaanan kaana yucaridu, marmarka qaarkoodna wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam mid gudba, raaxilatahu, daabaddiisa ayuu gudbi jiray, oo mid gudbanoo yacni markaa waxa weeye hortiisa sidaa ugu gudban ayuu ka dhigi jiray. Fa yusallii ilayha, waa u tukan jiray isagoo gabbood ka dhiganaya. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Wa hada khilaafu asalaati fii actaani alibil, kaasina wuxuu ahaa mid ka duwan salaaddii lagu tukanaayey fii actaani alibil, meelaha geelu fadhiisto ee salaadda lagu tukado waa mid ka duwan. Fa innahu nabigu sala allahu alayh wasalam nahaa canha, waa reebay meelaha geelu fadhiisto in lagu tukado, nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay.
Waxaa jirta axaadiis soo aroortay oo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi meelaha geelu fadhiistaan ee meelaha caynkaasoo kale ah ha ku tukanina, ama marka geelu marka waxa weeye la waraabinayo meelaha uu fadhiisto, ama waxa weeye waxa la mida gelgelimaha iyo meelaha markaa ay fadhiistaanna waa la mide, meelahaasoo kale ha ku tukanina. Waxaanu nebigu sala allahu aleyh wasalam u sababeeyey geela inuu shaytaan weheliyo, oo neef kasta oo geelaba markaa shaytaan baa weheliya. Waxaana xadiisku weliba sheegayey fa ina alibila khuliqat min ashayaatiin, geela waxaa laga abuuray shaytaamaa laga abuuray. Yacni waxaa loo jeedaa yacni dabeecada shaytaanka iyo marka waxa weeye akhlaaqdooda iyo wehelintooda ayaa ka agdhow ayaa laga tilmaamaya. Miyaydaan arkin baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, indhaheeda miyaydaan arkin buu yihi markay dido. Marka sidaas aawadeed in markaa meelaha geelu fadhiistaan in lagu tukado nebigu waa reebay oo waa diidey. Laakiin meelaha adhigu marka waxa weeye xeryaha adhiga iyo meelaha adhigu fadhiisto iyagu waa baraka la yidhi oo xadiiska ku soo aroortay. Marka in lagu tukado laynooma diidiine waa laynoo sharciyey. Marka wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa xadiiska sheegaaya rakuubka inuu ruuxu ka dhigto gabbood ka dhigto oo sutro ka dhigto oo ku tukado, xaggiisa u tukado, inaynay soo gudagelin actaanul ibilkii, maadaama bartay fadhiisteen aanay ahayn, yacni inay markaa taasi ka duwan tahay. Wa axyaanan marmarka qaarkoodna nebigu sala allahu aleyh wasalam kaana ya'khudu araxla, waxa uu ahaa mid soo qaata kooraha, mid soo qaata buu ahaa. Raxligu waa kooraha rakuubka lagu fuulo ama faraska lagu fuulo ayaa raxli la yidhahdaa. Waxay kaloo carabtu raxli yidhaahdaan rixliga laftiisa raxli bay yidhahdaan, laakiin isticmaalka rixliga raxli loo isticmaalayaa waa xaadis, waa mid soo darriday, waayo rixligu qadiim ma ahaynoo waagii hore ma jiri jirin, waagii hore ma jiri jirin. Marka soomaaliduna raxli markay u maqleen tii unba in yar ka beddeleen oo rixli bay ku magacaabeen, waa maaddadii xarakaday qaldeen oo cujmadu keensatay. Waxay kaloo carabtu ku magacaabaan rixliga kursiyulkitaabna way yidhahdaan, kitaabka kursigiisii, kursigii kitaabka magacana waa u yaqaaniin kursiyulkitaab, oo kutubaha qaarkood waa qoraan, magaca waa u qoraan. Marka hadda raxliga waxaa loo jeedaa koorihii baa loo jeedaa, kursiyulkitaab looma jeedo. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam ya'khudu mid soo qaata buu ahaa alraxla, kooraha mid soo qaatuu ahaa, fa yucaddiluhu waa toosin jiray kooraha oo waa taagi jiray, fa yusallii wuxuu u tukan jiray ilaa akharatihi, halkiisa dambe ayuu markaa u tukan jiraye, xagga dambe ee yaree taagan ee ruuxa kooraha ku fadhiisanaya yacni qabanaysa ee uu ku yara tiirsanaayo, halkaasuu u tukan jiray. Intuu sidaa u dhigo ayuu halkaa dambe isku beegi jiray. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Sheikhu waxa uu nisbeeyey Muslim inuu soo wariyey, laakiin Muslim kama helin, laakiin Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey bihada lafdi. Raqamka uu Bukhaari kaga sugan yahayna waa 507. Bukhaarina sheikhu uma nisbayn, Muslimka markaan ka baadhayna oo uu sheikhu u nisbeeyeyna kamaan helin. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid yidhaahdaa, idaa wadaca axadukum, hadduu dhigo midkiin, bayna yadayhi, hortiisa hadduu dhigo, mithla mu'khirati araxli, kooraha intiisa dambe oo kale wax la mid ah oo la eg hadduu dhigo, falyusalli ha tukado, walaa yubaalii, uma aaba yeelaayo, yacni yaanu u aaba yeelin. Nafyun yuraadu bihi annahyu man mara waraa'a daalika, kii mara sutradaa dabadeeda kii mara yaanu u aaba yeelin. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka aakhiratu araxli iyo aakharati araxli iyo mu'khirati araxli iyo mu'akharati araxli intaba waa la yidhahdaa. Waxaana markaa loo jeedaa kooraha intiisaa dambe ama qoriga xagga dambe kaga samaysan iyo waxa markaa lagu sameeyey ee loogu talagalay ruuxu markuu faraska ku fuulo inaanu farasku ridin oo xagga dambe u dhicin ee waxaan soo qabtaan ama uu ku yaro tiirsado, kaasaa waxaa la yidhahdaa mu'khiratu araxli ama aakharati araxli ama aakhirati araxli la yidhahdaa. Alfaadda caynkaasa lagu itlaaqa. Marka misle waxaa loo yidhi wax xagga qadar ahaan la eg oo dherarka la dherara ayaa markaa sutro noqonaya, ee laazim ma aha inay mu'khiratu raxli lafteedii ay ku sugan tahay meesha. Haddii wax markaa waxa weeye xagga dherarka la eg markaa uu ka dhigto sutro ka dhigtana sutro waa u noqonaya. Mu'khiratu raxligaana waxay culammadu ku taqdiiriyeen dhudhunka marka saddex meelood loo qaybiyo.
Laba meelood ahaan waa inuu waxaasi dherer leegyahay. Saas yadaa bay ku taqdiiriyeen. Oo thuluthay diraac waa inay leegyihin bay yidhahdeen. Culamada qaarkood oo yidhi diraac waa inuu leegyahayna waa jiraan, laakiin siday culammadu u badiyaan waa inuu markaa yahay thuluthay diraac, dhudhun saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaantii waa inuu shaygaa sutrada laga dhiganaya waa inuu leegyahay. Falyusalli, laamku waa laamu lamar, waxaana u haaliba marka fa'da marka ay gasho ama waawga caatifada ama fa'da caatifada markay gasho, waxa u haaliba laamul amriga in la reeba u haaliba. Waase bannaan tahay in la hoos dhigaana waa bannaantah. Saaxibu xadiiqati tasriif kitaabkiisa xadiiqada waxa uu ka odhanayaa laamul amriga marka fa' la geliyo ama waaw la geliyo, waajib waxa ah in la reebo oo la sukuuniyo ayaa waajiba, laakiin warkaa uu sheegay waajib ma aha ee waa haalib, sida mutawalaadka naxwuhuba ay sheegayaan oo sharxu ashaafiyati alkaafiya Ibnu Malik u sheegaayo, wa kadalika yacni marka saaxibu naxwi alwaafi isaguna uu ku tilmaamayo kitaabka annaxwi alwaafi. Marka haalibka ayaa waxay tahay in la reebo marka fa'da ama wowga ay gasho laamul amriga, laakiin in la hoos dhigaana waa bannaanta. Shawaahid iyo adilla inay leedahay in la hoos dhigaa inay bannaan tahay, bale qur'aankaa la akhriyey: uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Ibnu Dakwaan oo ka mida ruwaadda Ibnu Caamir wax ka warisay labada laamba waa hoos dhigay. Uma hadday gasho iyada layskuma khilaafsanaa, isaguba waa qirayaa inay jaaza wajaazo tahay in laamka la reebo iyo in la hoos dhigo. Uma liyaqduu iyo uma liyaqduuna waa la akhriyey, taa isaguba waa sheegaya. Lakiin masaladan ku tacaqubayna waxay ku saabsan tahay marka laamul amriga waaw ama fa'i gasho oo uu leeyahay waa waajib in la reebo. Marka wuxuu akhriyey Ibnu Dakwaan ibnu Caamir waliyuufuu iyo waliyatawafuu buu akhriyey, oo labadaba laamka waa hoos dhigay. Marka almuhim waa haalibka reebista la reebayaa falyusalli. Falyusalli haddii la yidhahdana waa bannaanta. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wa sallaa maratan ilaa shajara. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa tukaday maratan, marna waa tukaday, ilaa shajaratin, intii geed ka ahaatay ayuu u tukaday. Nasaa'i iyo Axmed baa soo wariyey, waana saxiix. Marka geedkana wuxuu ka dhiganayay sutro, gabbood buu ka dhiganayay uu salaadda kula gabbanayo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yusallii mid u tukada ila asariiri, intii sariir ka ahaatay mid u tukada buu ahaa. Wa Caa'ishatu radia allahu canha mudajicatun calayh, wuxuu sariirta u tukanayey oo sariirta ka dhiganayay gabbood. Wa Caa'ishatu walxaal Caaisha radia allahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, mudajicatun ay ku jiifto calayhi, sariirta korkeeda ay ku jiifto, taxta qatiifatiha, qatiifadeeda hoosteedana ay ku sugan tahay. Qatiifadu waa maro adag oo sidii busto oo kale ah ayay markaa ku hoos sugnaydoo sidii waxay huwan tahay oo kale ayay markaa taasina ay ahayd. Marka sariirtana waa ku jiiftaa, qatiifaddana waa ku hoos jirtaa, marada adag ee bustahoo kaleana waa ku hoos sugantah. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, laakiin ziyaadada taxta qatiifatiha Abu Yacla la gaara. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam, laa yadacu shay'an yamuru bayna yadayh wa bayna asutra, midaan dayn buu ahaa oo aan ka tegin shay-an shay, shaygaasoo yamuru baynahu wa bayna sutra, shaygaasoo yamuru maraaya baynahu nabiga sala allahu alayh wasalam iyo wa bayna sutrati, sutrada dhexdooda. Yacani nebigiiyo sutrada inta u dhaxaysa cid maraysa nebigu uma oggolaan jirin oo ma dayn jirine waa ka celin jiray. Faqad kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallii mid tukanaya ayuu ahaa. Wuxuu tukanayay id jaa'at, markay timi, shaatu neef adhiyaa yimi, tascaa xaalay markaa ordayso oo roorayso bayna yadayhi hortiisa. Markaa neef adhiya ayaa wuxuu doonay nebiga inuu hor maro oo halka nebigiiyo sutrada u dhaxaysa inuu maro ayuu doonay. Fa saacaaha, nebigu waa la ordayoo bimacnaa si aan neefkani markaa ordaya u hormarin ayuu meeshii gabboodka xaggiisa nebigu u dheereeyey, xataa alzaqa ilaa uu ku dhejiyey batnahu, calooshiisa nebigu sala allahu alayh wasalam ku dhejiyey bilxaa'iti, gidaarkii uu ku dhejiyey. Neefkii markuu is yidhi hormar isagoo ordaaya ayaa nebigu ka dheereeyey oo wuxuu uga dheereeyey inuu gidaarkii yacni isku looho oo gidaarkii markaa waxa uu caloosha ku dhejiyo. Wa marat, neefkii waa maray, min waraa'ihi, xaggiisa dambuu maray.
Markuu arkay xaggii hore in laga xidhay aanu mari karayn, nebiga markaa sala allahu alayh wasalam dabadiisa ayuu maray. Xadiidkanna waa xadiis saxiixa, waxaanu tilmaamayaa xataa neefka xoolihii inuu ka hor maro inaan la oggolaan, ee waxa weeye qofku hadduu gabbood leeyahay gabboodkiisa inuu ku dhowaado, yacni markaa neefku si aanu markaa u hormarin, neefku si aanu u hormarin. Marka cidnaba inaan la daynin hortaada inay marto ayaa laga qaadanaya. Wa sallaa, waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaatan maktuubatan, salaad farala ayuu tukaday. Fadamma yadahu, fadamma waa markaa isku dhejiyey, yadahu gacantiisu isku dumay oo isku dhejiyey, gacantiisu isku dhejiyey. Falammaa sallaa, markuu tukaday, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, axadatha fi asalaati shay'un? Ma waxa ku soo darriyey salaadda gudaheeda, ma waxbaa ku soo darriyey? Qaala wuxuu idhi: laa, maya, waxba kuma soo darrin, ilaa anna shaytaana, mooyaane in shaytaanku araada uu doonay an yamura inuu maro ayuu doonay bayna yadaya, hortayda inuu maro ayaa shaytaanku doonay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fakhanaqtuhu, waa ciijiyey shaytaankii. Fakhanaqtuhu, waa ciijiyey buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Oo gacantan uu isku dhejinayo ay dadku arkayaan inuu gacanta isku dhejiyey, shaydaan buu ciijinayey. Xataa wajadtu, ilaa aan ka helay buu idhi, barda lisaanihi, qabowga carabkiisa aan ka helay, calaa yaddii, gacantayda aan ka helay. Oo markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ciijiyey, dee shaytaankii carabkiibuu markaysaga ka soo dhacay. Marka carabkii shaytaanku wuxuu taabtay nebiga sala allahu alay wasalam, gacantiisuu taabtay. Wa aymullaahi, yacni Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaar Ilaahay lagu dhaaranayo. Marka dhaartan Ilaahay ku dhaaranayaa ii dhaar ahe, lawlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaanu. Aymuna waxaa ku bannaan luqaad badan, ilaa 12 luqay sheegaan culammadu oo ku bannaan aym. Ibnu Maalikna laba bayd buu ku nadmiyey: hamzaymu waymunu faftax waksiraw imu qul aw qul mu aw munu bitasliisi qad shukila wa aymun ukhtim bihi wallaha kula nadif ilayhi fii qasamin tastawfi maa nuqila buu yidhi. Marka luqaad badan baa ku bannaan, marka takhyiiraad badan baa gala. Mar waxa weeye yacni markaa nuun lagu daro oo aymunu la yidhaahdo, mar waxa weeye nuunka laga jaro, mar hamzada la kor dhigo, mar hamzada la hoos dhigo, mar waxa weeye ya'da la jaro imu la yidhaahdo, mar hamzadana la jaro mu keliya laga soo reebo, mar miim iyo nuun la baaqi yeelo. Aduu luqaad badan baa saa ugu bannaan. Lawlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaanu, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddaynay jiri lahayn wuxuu iiga dheereeyey walaalkaygii Sulaymaan, lartubita ilaa saariyatin min sawaari almasjidi, waxaa lagu xidhi lahaa tiir ka mida tiirarka masjidka, xataa yutiifa bihi, ilaa ay ku soo dhowaadaan ayaa lagu xidhi lahaa, wildaanu ahli almadiinati, reer Madiina ubadkoodu ay ku soo dhowaadaan. Ataafa yutiifu waxaa looga jeedaa, yacni qaarabahu baa looga jeedaa. Marka xataa yutiifa bihi, ilaa ay ku soo dhowaadaan. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay xataa yandura ilayhi wildaanu ahli lmadiina. Faman istataaca, ku kastoo kari kara, anlaa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati, inaanu isagiyo qiblada kala teedin axadun, cidnaba aynay kala teedin, falyafcal, ha sameeyo. Ruuxa kari kara isagiyo qiblada inaan la kala dhex gelin, yacni ha yeelo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Daaraqudni baa soo wariyey, siduu sheikhuba inoo sheegay, waana saxiixo, bisanad saxiix bay ku soo wariyeen buuri. Laakiin asalka xadiisku waxa uu ku sugan yahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Waxaana xadiiska laga qaadanayaa shaytaanku inuu jidh leeyahay baa laga qaadanayaa, ou carab leeyahay oo jidhadh ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya, jinkuna ay jiraan. Qur'aanka iyo xadiiska nebiguba waa sheegeen jinku inay jiraan, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Saas aawadeed ruuxa jinka dafira waa gaaloobaya o yidhaha jin ma jiro, waayo qur'aankii buu beeninaya, qur'aankii ayuu beeninaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu shaydaanka arkayey. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Nebiyadu shaydaanka waxay ku arki karaan iyo jinka suuraddoodii jinnimay ku arki karaan. Saas aawadeed Imaamu Shaafici raximahullah waa kii yidhi ruuxa yidhaahda jin baan arkay oo suuraddiisii jinnimaan ku arkay, abtaltu shahaadatahu ila an yakuuna nabiya, markhaatigiisa waa burinayaa haddii aanu nebi ahayn. Yacni nebi waa dhici kartaa Jinka inuu suuraddiisii jinnimo ku arkaa waa dhici karta. Daliilkanna waa u daliil iyo adillo kaleba. Laakiin cidaan nebi ahayni inay tidhaahdo jinka waxaan ku arkayaa suuraddiisii jinnimo, tan noocaasi waa mid aan dhici karin. Marka ruuxa waxaan ictibaarinayaa sheegtay inuu suuraddiisii jinnimo jinka ku arko, mar haddaanu nebi ahayn inuu faasiq yahay baan ictibaarinayaa, oo markhaatigiisa aqbali maayo, waa burinaya. Waayo Ilaahay baa yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laakiin aragga nebiyadu arkayaan waa cala sabiili mucjiza oo khawaariqulcaadaadka la siiyey bay ka mid tahay. Lowlaa maa sabaqanii ilayhi akhii Sulaymaan wuxuu u jeedaa hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Waa ducaduu sidaa ku ducaystay nebi Sulaymaan, ilaahayna ducadii ka aqbalay. Sidaas aawoodee uu awood ku lahaa jinka oo uu qaarkood xidhxidhi jiray, uu diran jiray, oo ka diida la ciqaabi jiray. Ashyaada noocaasa ayaa laga tilmaamaya. Marka xadiidkanna wuxuu sheikhu u keenay celinta uu nebigu iska celinayay shaytaanka oo uu is yidhi yaanu ku hormarin. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid yidhaahda, idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, hadduu markaa tukado midkiin ilaa shayin shay u tukado intii ka ahaatay, shaygaasoo yasturuhu min annaasi dadka ka asturaaya oo bimacnaa kaga gabbanayo, gabbood ka dhiganaayo, oo fa araada uu doono axadun cidi ay doonto an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu ka gudbo uu doono, falyadfac ha riixo fii naxrihi, yacni dhuuntiisa markaa ha riixo, oo halkaa dhuunta yacni waxa weeye ha riixo, yacni gacanta halkaa kaga qabto sidaa ha u riixo. Walyadra' ha daafaco, ma istataaca intuu kari karo ha iska daafaco. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo xadiisku leeyahay waxaa ku sugnayd, falyamnachu ha u diido inuu hor maro maratayni laba goor, fa in abaa hadduu diidana falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa innamaa huwa shaytaanun, wax kaleba maaha ruuxan waa shaytaan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayada ziyaadada ana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma. Ziyaadaadka waxaa lagu garanaya bayn alqawseynka waa la gelinaayo, yacni weeye tan waabuu tasriixiyey dambe inay riwaayo kala tahay. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay slam mid yidhaahda, low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli, hadduu ogaan lahaa ka maraya bayna yaday almusalli, ka tukanaya hortiisa maraya, maada calayhi, maxay baa korkiisa ahaaday hadduu ogaan lahaa, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, inuu istaago 40 waxay uga khayr badan tahay min an yamura bayna yadayhi, inuu maro hortiisa ayay uga khayr badan tahay. Marka axaadiistan dhammaan waxay ka warramaysaa sutrada salaaddii marka la tukanayo in gabbood la samaysto. Cidda gabboodka samaysanaysaa waa imaamka dadka tujinaya. Ruuxa munfaridkee gaarkiisa u tukanayaana isaguna gabbood waa samaysanaya. Laakiin dadka ma'muumiinta imaamka ku xidhani iyagu gabbooddo gaara samaysan maayaan, waayo lama soo naqlin wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi saxaabada nebigu ku yidhi ruux waliba gabbood ha samaysto, ama in saxaabi waliba gabbood is hordhigi jiray iyadoo uu nebiga la tukanaayo, taas yadaa mid la soo raray ma aha. Saas aawadeed ma'muumiinta ma saara ama lama farin oo looma sunneeyo inay gabbood iyagu samaystaan, bale waxay noqonaysaa inay gabboodda iyagu samaystaan min qabiil bidac bay noqonaysa. Laakiin marka imaamka hadduu masbuuq ruuxu ahaayoo kale oo salaaddii qaybtii hore ay dhaaftay oo marka dambe uu kaco si uu salaaddiisu u dhammaystirto markuu imaamku ka baxay, intiisa gabbood hadduu heli karo inuu u samaysto ama ku dhowaado, tan noocaasa waa loo sharciyeeya. Waayo munfarid buu markaa noqday. Laakiin isagoo imaamkii ku xidhan oo ma'muum ah sutro ma samaysanayo. Saas aawadeed jamaci markay tukanayaan dadka ma'muumiinta ah waxaa u sutra ah sutrada imaamka, siduu Bukhaariba saxiixiisa baabaystay, baabun sutratu limaami sutratun liman khalfahu, imaamka sutradiisa iyo gabboodkiisa gabboodna u ah kuwa ka dambeeya, kuwa ka dambeeya gabbood u ah. Mar hadday caynkaa tahay, ma'muumiinta jamaca la tukanayo oo imaamka la tukanaya iyaga waa la hormari karaa, oo safafkii in la dhex maraa dhibi kuma sugna, waayo sutra ma jiidhin. Sutradana waxaa leh imaamkii baa leh, imaamka sutradiisana lama jiidhin. Saas aawadeed labada saf ee jamaca ku jira in la kala dhex maraa dhibi kuma sugna. Saxaabada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa samayn jireen inay dhex maraan ama hor maraan safafkaas. Xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo ayaa ka mid a axaadiista ku soo aroortay, waxaynu ku sharxi doonnaa baabka dambe ee inoo soo socdeen.
Markaynu garannay imaamkiiyo munfaridka inay yihiin cidda sutro samaysanaysa, sutrada la samaysanayaa xad bay leedahay. Xadkeeduna wuxuu yahay waa inay dhudhun saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaan waa inay gaadhaan. Thuluthaa diraac, dhudhun saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaan waa in gabboodkaasi la egyahay, aanu ka yarayn. Waxaana laga qaadanaya axaadiistii saxiixayd aynu soo marray ee tilmaamaysay sutrada xadkeeda, saas yadaa ku tilmaamaysay: Idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithla mu'khirati alraxli falyusalli walaa yubaali man mara wara'a dalika. Waxaana laga fahmayaa haddii intaas aynay la ekayn in waxa weeye aynay markaa sutra u noqonayna, mafhuumahaan baa looga qaadanaya. Waxaa soo arooray xadiis sheegaya khad, hadduu wuxuu ku gabbado waayo waa inuu markaa khad yacni markaa samaystaa oo khad jeexdaa. Xadiiskaa khadka ku soo aroorayna Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Buluuqulmaraamka wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, mana asiibin cidda tidhi waa mudarib, waa taxsiiniyey xadiiskii. Laakiin culammada muxadisiinta badankoodu xadiiska waa daciifiyeen, xadiiskaa khadka sheegaya oo in khad la jeexdo sheegaya. Culamada xadiiska daciifisayna waxaa ka mid ah Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik. Waxaa ka mid ah culamada daciifisay Xaafid Alciraaqi, waxaa ka mid ah Nawawi. Culamo fara badan baa xadiiska daciifiyey. Albani laftiisuna wuxuu ka mid yahay culamada daciifisay. A'immo badan baa daciifiyey. Xadiiskana laba cillaa lagu soo arooriyey, midna waa idiraabka, midna waa laba nin oo sanadka ku jira oo labadaba jahaala ay ku jirto oo laba majhuul ah. Ibnu Xajar wuxuu ka jawaabay arrinka idiraabka, laakiin tii jahaalada markan waxaa dhici karta inuu ilaawey. Marka almuhim xadiiskaasi waa daciif, saas aawadeed khadku ma noqonaayo sutro, noqon maayo. Adilada haddaba sutrada ku soo aroortay, sheikhu wuxuu inoo baabaystay isagu uu ka qaatay xukunka ah inay waajib tahay. Jamaahiirta culammaduna waxay yidhaahdeen waa sunne, laakiin sida uu sheikhu ku tegey ayaa xagga daliilka qawisan mar haddaan masalada ijmaac ku sugnayn. Waayo nebigu sutrada waa amray, bale waa la nahiyey meelaan sutro ahayn loo tukado, laa tusalli ila ilaa sutra, xadiiska Ibnu Khuzayma. Marka camal ahaanna nebigu waa u sameeyey oo waa u daa'imay, lamana soo rarin salaad uu bilaa sutre ku tukaday. Taasina waa ficilkiisii. Salaaddana wuxuu nebigu sameeyaa, ummaddana waxaa saaran inay samayso, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Saas aawadeed adilada waxaa xoog badan haddaan mas'alada ijmaac ku sugnayn inay sutradu waajibo tahay haddii la kari karayo. Sutradaa markuu ruuxu samaysto waa inaanu cid nabaddaynay, cid walba ka celiyaa. Mas'ale kale iyada lafteeda aan tilmaamo. Masalada kale waxay ku saabsan tahay xaramka ama Maka sutro ma la samaysanayaa mise lama samaysanayo, waa la iska daynayaa? Oo bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen xaramka sutro in la samaystaa iyadu waxa weeye markaa dadka lama amrin, sidaas aawadeed sutra ma jirto. Haddii xaramka Maka la joogana ruux kastoo tukanaya waa la iska hormari karaa. Bacdulculamaa baa saa yidhi, laakiin sida saxiixee qawiga ay waxay tahay adilada sutrada sheegaysa inay caamo tahay oo aynay kala saarin xaramka Mako iyo meelaha kale toonna inaynay kala saarin. Imaamu Albukhaarina saxiixiisa wuxuu baabaystay baab la yidhahdo baabun assutratu bimakkata wa hayriha. Kitaab xadiis laga qoro waa kitaabkii ugu sixada badnaa. Wuxuu baabaystay sutrada Maka gudaheeda in sutro la samaysto iyo meelaan Maka ahayn in sutro la samaysto, yacni mid walba in sutro la samaysto ayuu baab markaa u guntay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey xadiiska Abi Juxayfa ayuu Bukhaari uu musnad ahaan ku soo wariyey. Abu Juxayfa wuxuu yidhi: qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bilhaajirati fasallaa bilbatxaa'i alduhra waalcasra rakcatayni wa nasaba bayna yadayhi canazatan. Bukhaari saxiixiisa markuu baabkaa baabaystay wuxuu u deliishaday xadiidka nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo Maka ku sugan inuu goor gadiida soo baxay, dabeedna meesha Badxa la yidhaahdo waa bannaan markaysa waxaa Maka ka tirsan, waxaa lagu sheegaa masjidka Cabdilcasiis halkuu ka dhisan yahay inta waqooyi ka xigta ayaa lagu sheegaa Badxa inay tahay. Marka halkaasuu ku tukaday duhur iyo casar, laba laba ragcadood buu u tukaday.
Maca taxiyaati ikhwaanikum.
Wa nasaba bayna yadayhi canazatan, hortiisana wuxuu ka taagay nebigu sala allahu alay wasalam murjis, bimacnaa uu sutro ka dhiganayo. Marka xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sutro samaystay isagoo Maka ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaad u malaynaysaa buu yidhi, ama waxaan u malaynayaa inuu Bukhaari uga jeeday radin uu ku radinaayo uu ku radinayo Cabdirazaaq siduu baabaystay, Cabdirazaaq Asancaani ayaa wuxuu baabaystay baabun laa yaqtacu asalaata bimakkata shay'un.
Tarjamadan.
Wuxuu baabaystay salaadda waxba ma gooyaan Maka gudaheeda. Dabeedna wuxuu soo arooriyey xadiis daciifa. Uma akhraja can ibni Jurayjin can Kasiir bni Kasiir bni Lmuطalib can abihi can jaddih qaala ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalama yusallii fi lmasjid alxaraami laysa baynahu wa baynahum sutra. Laakiin xadiiskaa uu soo wariyey oo Cabdurazaaq masalada u deliishaday waa daciif. Ibnu Jurayj waa mudallis, waana cancaneeyey riwaayadan marka laga eego. Laakiin weji kale oo sheegaya inuu la kulmay caddaynaya waa jira oo taa lagaga badbaadayo. Ha yeeshee cillo kalaa soo baxday, cilladaa kaloo ah inuu Kasiir yidhi aabbahay xadiiskan kama maqal, ehelkayaga cid ka mid ah ka maqlay. Marka halkaana jahaala soo gashay. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya xadiisku waa macluul. Marka xadiiskaasi ma asixin, asxaabu sunanna waa soo wariyeen, laakiin waa daciif. Marka saxiixa looga tegi maayo hadda. Laakiin camal ahaan dadku waxay ku macaamilaan in Maka dadka tukanaya ee masjidulxaraamka ku tukanaya inaan loo aaba yeelin maritaanka la hormaraayo, oo dabeed marka waxaa la wada jiidho. Saasay hadda dadku ku macaamilaan. Laakiin waxa weeye in la hormaro ma aha dadka. Laakiin haddii ay tacaddi sameeyaan oo meesha tawaafka ay ku tukadaan oo ku soo dhowaadaan, xaalka caynkaas ah culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ruuxan isagaa mutacaddi ahaa, waayo Kacbada inuu ku dhowaado ruuxa daa'ifkee ku tawaafaya uga xaqnimo badan qofka ku tukanaya. Tawaafkii waa in Kacbada lagula dhowaadaa, laakiin salaaddii meeshuu kaga soo tukadaba waa ugu asaxaysaa. Maadaamay sidaas tahay, halkan oo aanu u xaq lahayn markan inuu ku tukado oo dadka tawaafaya uu ka manciyo oo uu tawaafkii ka celiyo oo ka xanibo ayuu sameeyey. Tacaddigaa markuu ku sugan yahay dhibi kuma sugna bay yidhahdeen culamadu in la hormaro, waayo xaq uma laha dadka tawaafaya inuu tawaafka ka xanibo oo Kacbada ku soo dhowaado. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen haddii ruuxii daruura keensato oo saxmad dad baa daba jooga, cidhiidhi baa sugan, ruux baa markaysaga halkan ku tukanaya, meeluu maro ma hayo, gees walba saxmad baa jirta, hadduu iska taagana waxa weeye waa la jiidhayaa, isagiina dad buu dhibayaa, xaalka caynkaasa lidaruura waa marayaa bay yidhahdeen. Weji kale culamada qaarkoodna sidaa uga eegeen. Almuhim, marka uu Maka ruuxu ku suganya laftiisa waa inuu sutro yeeshaa. Sutradu kuma gaaraho keliya meeshaan Maka ahayne, yacni Maka hadday tahay iyo hadday meel kale tahayba sutro in lala yimaadaa waa mid mashruuca. Sidaas yadaa weeye. Waxaa sutrada laga dhiganayaana waa inay qadarkaasun la eg tahay, oo dhudhun saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaan waa inay dherer la eg tahay, waana in la taagaayo aan la jiifin. Oo ha dheeraadeeba haddii la jiifiyo dee wixii gabood marka ma noqonayo intii dherer la eg. Marka farqi ma kala laha hadduu neef yahay iyo hadduu gidaar yahay iyo hadduu qof yahay iyo hadduu marka waxa weeye qori yahay, yacni wuxuu gabood ka dhigtaaba waa wixii kale waa ugu asaxaysa. Culamada qaarkood waxay u daliishadeen sutra la'aan in la tukan karo xadiiskii sheegaaya nebigu sala allahu alay wasalam Mina inuu tukanaayey ilaa gayri jidaar, oo Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Waqtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu.